Dadweyne danyar ay hore wasaaradda duulista iyo hawada uga rartay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa waxay maanta mudaharaad cabasho ah ka sameeyeen gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo muujinayay xaaladda adag ee soo wajahday. Waxaanay baaq qayladhaan ah u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in ilaa haatan inaan meesha laga qaadin dhulbedelkii dadkaasi loogu ballan qaaday. Waana kuwa qaar ka mid ah dadkaasi sameynayay banaanbaxa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waxa weeye Jaamac Nuur Ducaale. Intaa ka badan oo maqan oo wax walba isugu jirta, dad curyaama, qaar indhala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka hore waannu soo dhowaynaynaa, madaxweynahayagii weeye. Marka labaad waxaan u diraynaa cabasho madaxweyne, sidii naloo raray iyo wasiirka duulista iyo hawada wuu noo raray, cagafta noo geliyey, wax loo qabtay dadkaa ma jiro.
Waxa la yidhaha Kinsi Axmed Jaamac. Waxaanu nahay dadkii laga raray garoonka diyaaradda, annagoo sooman maalin Jimcaha, sidii subax cagaf naloo geliyey, dib nalooma soo eeganin, annagoo si ceebka saliina oo sharaf leh oo wanaagsan uga guuray, annagoo aan ceeb iyo dhaleeca iyo dagaal midna geysanin. Waxaanu doonaynaa madaxweyne in si sharaf leh naloo eego, in hoos naloo eego, in halkii baanu tubannahay, Ilaahay mooye cidina nooma maqnaa. Wixii aanu u dacwoonayna waxayna yahdeen madaxweynaha qabta inaad hoos noo eegto oo aana la dhaafin calaa iyo kulli xaal.
Waxay dadkii laga raray halkaa garoonka ayaan ka mid ahay. Hooda Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo xukuumadda, maalin Rabadaad sidii ay noo soo galeen cagaf noo soo gashay, aryuudaa la sheegay, ma aqaani magaceeda, noo soo gashay. Xaggaa ku socotaan iyo xaggee meel idin iyo xaggaa u dhaqaaqisan midna lama odhan, cagaf baa nala mariyey.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Cali, waxaan halkan ka sheegayaa dadkan arkaysaan waa dadkii laga raray eeriboodka Burco, waa dadkii danyarta ahaa ee halkaa degganaa. Waxba ilaa intii la raray cidi waxba uma qaban, sidii bay dawladda u sugayaan. Wasiirka rarayna halkii buu ku ilaaway. Dadkana waa dad muwaadiniina oo xaqii ay ku lahaayeen dalka laga duudsiyey, oo dadkaas idinku idin sugayaaye wax u qabta.
Cabdi Xirsi Xasan haddii aan ahay oo aan ka mid ahay dadkii laga raray garoonka Burco, wasiirku inuu ku faanay 270 qoys baan ka raray garoonka Burco, dadkana dadkii dawladdu ay mas-uulka ka ahayd ay yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo maalintii garoonka diyaaradaha magaalada Burco laga raray dadkani danyarta ayaan haba yaraatee meesha laga qaadin ballanqaadkii loo sameeyey dadkani danyartaa. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.